Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Freedom Airline Express and Blue Sky ayaa markii ugu horreysay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Axmed Muuse ee magaalada Garowe diyaarad nooceedu uu yahay Airjet oo halkii mar qaadi karta in ka badan 50 qof. Diyaaradan ayaa toddobaadkiiba samayn doonta shan duulimaad, sida uu warbaahinta u sheegay Fu'aad Abshir Xasan oo ah maareeyaha shirkaddan.
Bishii shanaad 2018, Sabti, waxaa airportka Garowe, Jenaraal Maxamed Muuse International Airport, ka soo degay duulimaadkii ugu horreeyey oo jet ah, diyaaradda Freedom Airline Express. Maadaama diyaaradda maanta halkaa ay timid, waxaan rabnaa inaan shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeed ugu bishaarayno inaan wiiggii diyaaradda jetka ay iman doonto garoonkan Jenaraal Abshir shan jeer wiiggii, oo ay ka bilaabato Sabti, maalinta Sabtida ah, maalinta Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Shantaa maalmoodba diyaaradda iman doonto ee dadka u service garayn doonto waa diyaaraddan hadda halkaa fadhida saaka arkaysaan. Waa diyaarad jet ah, aad iyo aad servicekeedii conditionkeedu u fiican yahay. Aan ugu talagalnay dadka diasporaha ah ee summerka imanaya iyo dadka shacabka ee reer Puntland ee dhibaatada badan ku qabay transitka dheer ee 5ta saacadood ah, inaan ku soo gebagabayn doono hadduu Alla idmo 2 saac iyo bar laga bilaabo, insha Allah, marka airportka openingkiisa uu furmo. Waan jecelnahay inay noqon doonto last May. Waxay ka bilowda, insha Allah, duulimaadyada way bilaaban doonaan. Garowana xafiisyada shirkadda waa idinkaga furan yihiin. Marka waxaan macaamiisha ku soo dhawaynaynaa inaan adeeg fiican u qabanno iyo service fiican, ayna ka maarmaan transitka dheeraa ee Nairobi oo kale ay waqtiga badan ka qaadan jiray. Saasaan ku soo dhawaynaynaa macaamiisha. Diyaarna waxaan unahay mar walba inaan u adeegno. Waa diyaaraddii ugu horreysa jet ee Freedom ee hadda Garowe ka soo degta. Innaga sigar waxaa iman doonta, insha Allah, diyaarad kaloo Boeing ah oo 737-800 ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulimaadka hawada iyo garoomada Puntland ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan horumarka dhanka duulimaadka ee shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airline Express and Blue Sky ay ka wadaan gudaha Puntland.
Waxaa farxad noo ah bulshada reer Puntland in caasimaddu ay yeelatay garoon caalamiya, garoonkaas ay kasoo degayaan diyaaradaha jetka ah. In badanna laga raysan doono garoomadii boorka ahaa oo diyaaradaha yaryar oo marwaxadaha leh ay ka duuli jireen. Waxaa duulimaadyo qurux badan ay sameyn doontaa diyaaraddaasi Garowe, Muqdisho, Nairobi iyo meelo kaleba hadduu Ilaahay idmo. Horey waxaa u yimid diyaarad kale oo diyaarado badan oo jet ah, kuwa Etoobiya laga leeyahay, kuwa Soomaalidu leedahayba, wayna soo badan doonaan. Kuwa caalami oo kalena waa rajaynaynaa dhowaan hadduu Ilaahay idmo bilahan gudahooda inaan bilowno. Garoonkuna wuxuu inoo shaqo bilaabi doonaa si dhammaystiran asbuucan gudihiisa. Marka ganacsatada keentay shirkadana waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan shirkadda la yihahdo Freedom oo diyaaraddan iska lahayd iyo diyaaradaha kaleba. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa inay duulimaadyadooda Garowe iyo kuwa kale oo Puntlandba ay badiyaan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.